Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Moxamed sal allahu aleyh wasalam. Bacd Ramadaan cashiradii waa iga yara istaageen, safarna waa galay, maasha Allah, waana nabad imid, alxamdulilah. Dee kolley ciid baaba laska galay iyo howle howle. Allah subxaana watacaala aada u mahadsan. Waxaan ku dhex jirnay cashiradeenii, duruusteenii ku saabsanayd towxiidka aan laga maarmin nolosha ibni aadanka, marna ayaan ka maarmayn nolosha ibni aadanka. Waxay noqonaysaa ma jirto bilaa towxiid. Haddaadan fahmin waxa uu ay ku dhisan tahay kelimadda laa ilaaha ila Allah ay ku dhisan tahay, haddaadan fahmin oo aadan ku dhaqmin oo aadan ku sabrin, waxba kuu noqon mayso, sababtoo qowl bay kaa noqonaysaa aan dhaqan lahayn. Kelimadda laa ilaaha ila Allah waxaa kugu filan ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay waxaa kugu filan. Waxaa jira axaadiis ka warramaysa saaxibu bitaaqa, waa la yaqaanaa dadka axaadiista akhristay. Waxaa la yidhi maalinta qiyaamo markii la gaaro nin baa waxaa loo soo fidin doonaa 900 miyaa la yidhi, 99 taqriiban inay tahay baan rajaynayaa, 999 waxaa weeyaan beej baa loo soo furayaa oo asaga dembi uu kasbaday ah. Waa xadiidu bitaaqa, waa la yaqaanaa. Marka waxaasoo dembi baa loo soo taxayaa, intaasoo beejij asaga laga qoray. Markaaba waxaa la saarayaa kafadii, waxaa weeyaan waxaa loo saarayaa miisaankii, waxaa loo saarayaa kalimatu laa ilaaha ila Allah oo bil ikhlaas uu ku yiri iyo dembiyadii. Laa ilaaha ila allahu baa ka culays badnaanaysa oo ka weynaanaysa. Marka kalimatu laa ilaaha ila Allah ma aha kelimad waxaa weeyaan fudud ma aha, waa kelimadda jannada lagu galayo. Ilahay nabiga caleyhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay, uu yiri waxaa weeyaan laa ilaha illa waa miftaaxu ljanna. Waxaad se ogaataa furo kasta oo meel furaya wuxuu leeyahay ilka, fa in ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan tuftax wa ilaa falaa. Haddaad la timaado furo wax furaya, furo ilkale wax ku fura, jannada waa kuu furmaysaa, haddii kale waxaa weeyaan waa khasaaraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in kalimatu laa ilaha illa in dhaqan naga rabto, garasho naga rabto, fulin naga rabto, in loo la fahmo weyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkaan bilaabaya baabka labaad waxaa weeyaan xaqullaahi cala alcibaad, waa xaqii Allah addoommada uu ku lahaa. Halkan marka waxaan ku baranaynaa maanta waxaynu baranaynaa xaqa adigu aada leedahay iyo xaqa Allah subxana wa tacaala kugu leeyahay, labadaba halkaasaan ku baranaynaa. Xaqii Allah uu lahaa haddaad la timaado, kaadina dayacmi maayo. Taa marka waxaa weyan waa inaad fahantaa oo ku bishaaraysataa. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahayna waxaa weeyaan waa sidaan soo socoto. Baleeg, xaqullaahi, xaqa Allah, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, jinni iyo insiba, waxaa weeyaan an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shayan, waxna aydan la wadaajinin, sida qur-aankaba Allah subxana wa tacaala noogu tilmaamay. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu, uma abuurin buu yihi Allah subxana wa tacaala, aljinna waalinsa, jinka iyo insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooyaane wax kale uma abuurin. Thaqaleyn baa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey cibaadada labadooda oo Allah subxana wa tacaala cibaado saaray, in cibaadadaas la yimaadaan baana laga rabaa. Labada qowmba waxaa weeyaan dad xun iyo dad wanaagsan waxaba waa yeelanayaan. Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi, waqaala tacaala: wacbudullaha, Allah caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna ha la wadaajinina. Seebaa marka Ilaahay subxana wa tacaala loo caabudaa? Seebayna ku iman kartaa in aad wax la wadaajiso? Arrintaas marka faham bay u baahan tahay, garashay u baahan tahay. Waxaa suuragal ah qofka isagoo cibaada ligeyr illaahi sameynaya inuu moodo inuu Ilaahay subxana wa tacaala keliga caabudayo. Waana arrinta ugu halista badan oo loo baahan yahay in lagu baraarugo oo la ogaado. Cibaada waxaa la yidhi Ilaahay ikhlaasa lagu caabudo. Maxaan marka Ilaahay ikhlaas ugu caabudayaayo aan u gaar yeelayaa? Runtii waxa weyan waxaa la rabaa waxa koowaad oo qur-aankan uu ka hadlayo oo tilmaamayo waa laba jaanib oo isa saaran, waa dhanka ictiqaadkaada iyo dhanka waxa adiga aad shareeco ka dhiganayso raacayso. Kow, ictiqaadkaada inuu saliim yahay, Ilahay keligii isku hadlaynayso, Ilahay keligii u yeeranayso, Allah keligii tara saaranayso, Allah keligii baryayso. Waa inaadan qabri u teginin, wax kale aadan asnaam aadin, qalbigaadana ayaan saameyn ku yeelan wax Allah subxana wa tacaala min duuni illahi o dhan. Qalbigaada waa inuu saafi ka ahaado. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaada waa saliim, waa inuu noqdo. Saliimna waxaa weeyaan Waa in waxaa lagu fasiray albari min ashirki wanifaaq. Marka taas waa mid. Tan kale waxaa la rabaa, maxaad ku dhaqmaysaa? Saa addoon baad tahay, shareecaad u baahan tahay aad ku noolaato, shareeco aad qawaaniintii aad raaci lahayd baad u baahan tahay. Ibni aadan kasta oo meel joogayay, miyi iyo magaalo meel jooga, waxaad ogaataa kama maarmo nidaam, kama maarmo. Marka laba unbuu mid noqonayaa: inuu nidaamullaahi raaco, nidaamka Ilahay inuu raaco oo sharci iyo qawaaniin ka dhigto, ama nidaam liqeyrillaahi inuu raaco. Marka yaan lagaaga warramin oo aan lagu been sheegin, ma jiro qof muslim ah oo nidaam liqeyrillahina raacaya, waxaa weeyaan Ilaahayna caabudaya, ma jiro. Haddii 100 sheekh la keena, Baqari baribnaas haddii la akhriya heli mayse. Qof laleeyahay waa muslim, Ilaahay buu caabudaa, keyrkiina waa caabudaa laleeyahay, waxaa ma jiraan. Marka waxaa la rabaa qofka sida salaada ay waajib kugu tahay bay waajib kugu tahay inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad xukunka iyo tashriici qawaaniintana kaga dambaysa. Marka labadaaba waxaa weye Ilaahay baad ku caabudaysaa. Marka aad ikhlaas baan Ilaahay ku caabuday aad leedahay, ictiqaadkaadina waa inuu saliim yahay, waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala markaa xaakim ka dhigato. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, waa itibaaci ahay. Haddaad Ilaahay jeceshiin isoo raaca buu yidhi moogta. Fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Hadday xaqa ka joostaan, Ilaahay subxana wa tacaala gaalama jecla. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Ahlu kitaaba u kaalayaa layidhi kelimad aan u simannahay oo ah waa kalimatu laa ilaha illa Allah, anlaa nacbuda ila Allah, inaan Ilaahay subxana wa taala cidaan ahayn aana caabudin, walaa nushrika bihi, aanan waxna la wadaajinin, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duunillah, aanan iscaabudin oon xukunka iyo tashriica aan iska qaadanin. Marka Soomaalida heerka ay ka gaareen faham xumada diinta waxaa weeye nin halkaas soo taagan oo anigoo le anu shaarka saa u kuleetiga u feereysanayo, lajnatu tashriic baan ku jiraa buu kuleeyahay, sharci dejin baan ahay. Maalintuu dhintana waxaad arkaysaa ayagoo intaa qaylinayo kule waxaa weye Ilaahay ha u naxariista ka alla. War ninkii ilaahnimada sheeganaya xaguu naxariis Ilahay ka gaaraya? Ahay qofka ilaahnimada sheegtay oo yidhi anaaba shareecada dejinaya, waxna xalaaleynaya, waxna xarimayo. Marka Soomaaliyay waxaa weeye run baa la rabaa, aan run isugu noqono. Ilaahay subxana wa tacaala agtiis waxaan ahayna loo run looga run waxaan ahayna loogama badbaado. Wa qaala tacaala, alisri wuxuu yihi: waqadaa rabbuka, Rabbiga wuxuu go'aamiyey oo xukumay, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, cid kale inaadan caabudin buu Ilaahay go'aamiyey. Haddaad keyrkii aadda aday ku taallaa. Can Mucaad bin Jabal waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kuntu, ninkii mucallimka ahaa oo loo diray moogta Yemen, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa radiifa nebiyi, mid nabiga la fan saaran, calaa ximaarin, dameer dushii. Waa qofka daabadda qofka saaran, qofka dhabarkiisa sii saaran weye, fansaarka kaa weye. Faqultu waxaan idhi bi Allahu warasuuluhu aclam. Calaa ximaarin buu la dul saarnaay, waa ka booday, cafwan. Faqaala wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: yaa Mucaad, Mucaadow, atadri, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, xaqa Allah uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada Allah uu ku leeyahay? Arrintaas marka indha waaweyn ha lagu eego, dhaga furanna ha lagu dhegeysto. Mucaad nabiga su-aal buu weydiiyey, isla su-aashiina nabigaa ka jawaabay. Min usluubi saxaaba waxaa ka mid ah haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam su-aal uu weydiiyo diini ah, hadday garanayaan haddii kaleba waxay odhan jireen Allah warasuuluhu aclam, si looga faa'iido nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku jawaabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga caleyhi salatu wasalaam: yaa Mucaad, atadri, ma garanaysaa, maa xaqullaahi cala alcibaad, wamaa xaqulcibaadi, iyo xaqa ay ku leeyihiin Allah subxana wa tacaala, wamaa xaqulcibaadi, xaqa ay leeyihiin addoommada ay ku leeyihiin, calallahi, Allah dushi? Faqultu waxaan idhi biri: Allah warasuuluhu aclam, Allahi rasuulkiisaa garanaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqullaahi, xaqa Allah, cala alcibaadi, addoommada dushooda ee Allah uu ku leeyahay addoommada, xaqullaahi, xaqa Allah, cala alcibaadi uu ku leeyahay addoommadu, waa an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shayan, waxna ayan la wadaajinin, min jaanibi atashriic walqawaaniin ay kula wadaajinin, wadaacati ay kula wadaajinin, wa min jaanibi alictiqaad waadducaa waltawakul wagayra dalik, iyo istiqaasadii iyo baryadii inayan Ilahi subxana wataala cid kale kula wadaajin. Wa xaqu lcibaadi, xaqa addoommada ay kuleeyihiin, calallaahi, Allah ay kuleeyihiin, waxaa weeyaan anlaa yucadiba, Allah inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shayan, cidaan Allah waxba la wadaajin. Halkan maxaad ka fahmaysaa? Axaadiistiina waa noo soo socdaan, Allah subxana wataala inoogu cadaynayo. Xadiis badan baa ka hadlaysa ahay oo tilmaamayso in qofku waxa weeyaan qeyr Allah qeyrka isoo caabudaya ku dhinto, iyo Qur-aankii baa wada tilmaamaya inuusan janno qofkaa gelin.
Mar hadduu shareecada Ilaahay tuuro oo wax kale uu ku dhaqmo, mar hadduu qabri dul yuururo oo uu u yeeranayo, mar hadduusan Allah subxaana wa tacaala ogolayn inuu ilaah ka yeesho, marna ma badbaadayo. Waman yadcuu min duuni illaahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Adducaa ligayr illaahi waxay noqonaysaa kufrun bawaax bay noqonaysaa. Qur-aankana aad bay arrinta Ilahi subxana wataala noogu qeexay. Marka wuxuu yidhi: wahada kaana huwa waxaa weyaan xaqullahi, xaqa Allah, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku lahaa. Waman addaa, qofku guta, daalika xaqaas, lilaahi, Allah guto, saara wuxuu ka mid noqonayaa min almukhlisiin buu ka mid noqonayaa, dadka Allah u baraxtiray cibaadada buu ka mid noqonayaa, alladiina kuwaasoo akhlasuu u gaar yeelay diinahum, dhaqankooda iyo diintooda, lilaahi Allah, wamtathaluu u fartoomay bimaa amarahu, wuxuu Allah ku amray, fii kitaabihi, min ayi jinsin wa qabiilatin ha ahaadaan. Eshiya, Afrika, shanta qaaradood meel kasta uu joogaya ha ka joogo, qofkii shuruudaha fuliya waa walaalka muslima. Qofkii intaa ka hor imaada, hadduu doono hooyada ha dhashani, waa cadowgaada haddaad islaamnimo run ah rabto weye. Waqaala tacaala, alli siray wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudullaha, inay Allah caabudaan mooyaane, mukhlisiina, ayagoo u baraxtiray, lahu Allah, addiina, diinta, xunufaa xaala ay yihiin kuwa toosan aan shirki wadanin iyo gaalnimo kale aanan ku dhehnayn. Marka waa ku dheeraaday, insha Allah halkaasa beri kasii qabanaya. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.